Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Maantay waxaa idiin wadaa waxqabadkeena wax ka mida oo aan ugu talagalay su-aalo badan oo dadka nagu xiran ayna weydiiyeen inaan uga jawaabo, muuqaalkaan uga faa'iideysto. Tusaale ahaan, gurigaana usoo qaadanay. Gurigan shirkadeenaa dhistay. Waa guri cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15. Waxaa laga dhigay laba filla jarmalaana laga kala dhisay, macnaha laba nusaa loo kala jaray. Nus walbo saddex qoloo hoose iyo laba qoloo koraa laga dhigay, waa shan qol. Kor waa laga deday oo open lagama dhigin oo in wax lasii saaro lama rabo. Guriga hadda banaankiisa, banaanka markaa ka joogno, saan uu egyahay, aad u qurux badan yahay. Waxaan rabaa marka gurigan gudihiisa inaa idin tusiyo, qarashaadka ku baxa idiin sheego. Qof walba oo marka dhismo danaynayo inuu nala soo xiriiro, naqshadii asaga uu rabaa loo dhisi karaa. Naqshadan naqshada hadda anaga sameyno waaye oo dhismaheedana hadda aa arki kartaan, oo gurigaas maasha Allah quruxda badana kasoo baxay oo qeyb kore iyo qeyb hoose ah. Haddii qofku asaga naqshad uu keensadana, naqshada uu keensado sida ay tahaa loogu dhisayaa dhismaha iyo wax walbo. Waxaa rajeynaa in qof walbo aa aragtay ama shirkad walbo wax dhisayso aa aragtay, shirkadda ugu macquulsan inaan noqono. Adinkana aa ka heli doontaan waxqabadkeena iyo shaqadeena intaba. Gurigan luuqa u dhexeeya waa ujeedaan. Hadda laba filla jarmalaa loo kala dhisay, then iskuma dhegana. Luuqi caadiga ahaa ee laba guri oo aan shaqo isku lahayn u dhexeyn jiray baa u dhexeeya. Mid walboo la damco beri ka maalin in goonidiisa loo dayactiro, waa la dayactiri karaa. Meelaha wejiga hore oo baalakoonadan ah, muraayadaha in la geliyaa ka dhiman, lama gelinin. Asagoo xoogaa aan dhammaystirmin aniga soo duubay, sababtoo ah waqti kale ama jaanis kale maana helaynin. Waxyaabo badan oo lagu sii qurqurxin lahaa oo wax badan quruxdiisa ka qayb qaadan lahaa iyadoo ka dhiman yihiin aan ku macnaha muuqaalka idinla soo wadaagay. Waxaan ugu talagalay tusaale inay idiin noqoto dhismo, qof walboo danaynayana uu nala soo xiriiro. Gadaal marka laga imaado guriga dhabarkiisana waa kaa muuqaalkiisa. Guriga dhabarkiisana waa arki kartaan, qayb kore iyo qayb hoose waayo. Famil weyn haddii familka ay yihiin amaba micnaha dad ay yihiin dhowr qoysoo isla degan, qaabkaanay u dhisan karaan. Innaba caadi ma aha. Gurigan shan qol xitaa waa laga badin karaa, qofku hadduu asaga rabo waa looga badin karaa. Mida kale, hadduu rabo laba qaybta kor iyo qaybta hoose, qayb saddexaadaa loogu dari karaa. Dooqa dadka ay ku xiran tahay. Gurigan hadda dadka loo dhisaayey ayagaa dalbadeen in kor laga dedo. Anaga wuxuu nagula qurux badnaa in kor open laga dhigo oo meel sagxad banaanahoo dadku ay hawo ku qaataan ay noqoto, hadday xaflado rabaan ay ku dhigan karaan oo ayadaas xitaa la habeeyo. Laakiin mar walbo qofka wax loo dhisayaa wuxuu leeyahay tixgelinta asagaa leh, asagaa inta badan laga qaataa dalabaadka ama qaabka wax rabo. Guriga marka banaankiisa hadda si waafiya u aragteen, waxaa malaynaa aragti banaanka inaysa idiin dhimanayn. Kor iyo hoos waa idinka tusiyey. Waxaan ugu talagalay gurigan inuu tusaale idinkugu noqdo, qof walboo dhismo rabana uu nala soo xiriiro. Haamanka kor la saarsaaro, guriga kor laga saaro, xoogaa way nala qurux badnaan weysay. Haamankiisa waa la qariyey. Meeshaan kor waa aragtaan, wejigiisa wuu qurux badan yahay. Intaana waa laga sii qurxin karaa. Sambal ahaan hal qeyb oo kamid aha gelaynaa, qeybta kalena inaa aragtaan ka dhigantaa. Qeyb haddaa aragtaan, qeybta kalena waa aragteen. Gurigan dhismihiisa inta uu socday, inta annaga aa shirkad ahaan ku talagalna muunan ahayn. Waxaan ku talagalna 2 bilood ama 2 bilood iyo bar inuu ku dhadhamaado oo lagu gebagabeeyo, laakiin 5 bilo qaatay. Kullamaa guriga dhismihiisa waqtiga uu kugu dheeraadana, mar walba lacagtaa kugu sii kordhaysa, laana shaqaalihii lacagtiisiyaa sii badanayso, extra noqonayso, waxyaabo badanaa soo baxbaxaya. Xitaa alaabaha inaad ka korkortanto oo aa ka macaamiltanto way kugu adag tahay markii waqtigaagu uusan waqti micnaha go-an ahayn. Mar walbo waxaa fiican guriga injineerka kuu dhisaya gacanta ku haayo, waqtiguu ku yirahdo waqtigaasaa ku dhammaynaa, adiga dhankaaga inaysa cilad ka imaanin oo waqtiga aad saas wada save garaysaan. Adigana lacagtaada uu kuu save garoobe, asagana waxyaabo badan oo kaleeto danihiisa u save garoobayo. Gudaha hadda usoo galaynaa guriga, bal nala arka gudaha sida uu ka yahayna.
Indhihiina ku daawada. Gurigan booskan laba jidluu ahaa. Laba jidlaha saa wada ognahay waa 20 lagu dhufto 15. Qaybta waxaa laga kala baro gurigan uu 20-ka mitir ka ahaa. Qaybtuu 20-ka ka ahaa ayaa laga kala baray, qaybta 15-kana jidka kale uu noqday. Marka laba jidluhu jaaniskaas uu ku fiican yahay meelaha qaar. Haddii hal jidlo uu yahay gurigaaga laftirkiisa 20 15 uu yahayna saan waa lagugu dhisi karaa. Iyo sida kaloo adi aa soo dalbato. Gudaha markaa usoo galno, labada guri iridaana u dhexeysa dad family maadaamay leeyihiin macnaha isleh iridaa loo dhexeysiiyey. Iridaan haddii dad family dadkaas aysan markaas ahayn waa laga kansari karaa. Luuqiyaa usii dhexeeyo, luuqi waa kan. Qolo walbana albaabka dhexe ayagu qaas u yahay. Qoladaana albaab dhexey leeyihiin, qoladaana albaab dhexey leeyihiin. Kow wuxuu ka bilaabanaa guriga jikadiisa waa banaanka, macnaha jikada daaradday ku taalaa. Kuukarka waa lagu dhex sameeyey. Dadka ayagaan dalbanin qaanadaha, qof walba dooquu leeyahay. Wax walbo aa isdhahdid niyo meeshan waxaasaa ka maqan, waxaa ogaataa qofka waxa iska lahaan rabin adigii asaga inaan isku dooqahayn u badan tahay. Qaanadihii jikadoo kaleeto ma lahan, laakiin waxeeda kale dhan waa u dhammaystiran yihiin. Hadda waxaa soo galnay suuli. Suuligaana banaanka ku yaalaa oo suuliga banaanka ku yaala waayo. Gudahana inta qoloo ku jirto arkayna waa suuliga loogu talagala dadka martida inay isticmaalaan. Gudaha markaa barandada soo dhaaftid oo soo geshid, waxaa ugu imaanaysaa qolo, saddex qoloo gudaha ku taalo. Qol walbo wiishaa ku dhegan. Wiishka marka culeyskiisa dad kale caawinaya ma jirin ah xoogaa fideoga inta aa ka dareemeysaan culeyska ah. Kan waa qol saa aragtaan. Gudahan marka waxaa ku jirta laba qol iyo musqul, macnaha laba musquloodaa ku taala iyo laba qol. Qol iyo musqulna way isku yaalaan, musqulna dhexday ku taalaa, qolka kalena wuu ku dhegan yahay. Marka kor waxaa saaran laba musqulood iyo laba qol iyo baalakoonka ama barandada meesha la dhahayay, intaasba way u dhammaystiran yihiin. Gurigan muddada uu qaato waa 5 bilood. Muddada loogu talagalay in lagu dhiso 2 bilood iyo waxay ahayd bar ama 2 bilood oo ugu badnaan. Inta haddii lagu gebagabay lahaa qarashkiisu wuu yaraan lahaa. Laakiin mar walbo anaga hadda tusaale ahaanaa ka wadnay gurigan inaasan bal ahaan idin tusino, dee qof walbana markaas dooqiisa ama naqshaduu rabo aanu dhisi karno. Naqshadan laftirkeeda dadka dalbaday in siday u dalbadeen loogu dhisay, ayagoo ka mahad celinayana furayaashooda lagu wareejiyey. Gurigan lacagta ku baxday 90,000 meelahaas waa 90 iyo dhowr kunaa ku baxday. Lacagta intaa inay ka yaraataa dhici lahayd xitaa haddii waqtiga uu koobnaan lahaa. Mar walbana alaabta guriga lagu dhisayo quality-deeday ku xiran tahay. Dadka qaaraa waxay u maleeyaan injineerada qaar inay wax kale yihiin oo ayaga ay lacagta dhahayaan, laakiin guriga alaabta la gelinayo ay ku xiran tahay qarashka ku baxayo noocay tahay. Haddaa adi alaab quality fiican le aa rabtidne, guri quruxsan iyo guri quality laha kuusoo baxayo, laakiin jeebka waa inaa gacanta gelisid. Haddii wax iska macbilees aa rabtidna oo lagu macbileyn karaa. Almuhim gurigan aadaa loogu fareeraystay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaa rajeynaa marka inuu tusaale fiican idiin noqdo. Nambarkaas aa nagala soo xiriiri kartaan, WhatsAppkiisa cod noogu soo reebi kartaan. Saan iyo si kaleetoo ka duwan haddaad dabaq rabtaan, haddaad filo rabtaan, wax walba oo dhismo ah oo micnaha dhismo ku saabsan si dhammaystiranaa nooga heli kartaan oo weliba qurux badan. Adinkoo ka mahad celinaysiinaan insha Allah furayaashiina laidinku wareejin doonaa. Magaalada suuqu dadku way ku wada jiraan, laakiin isku mid ma aha. Mar walbo waxaa qasab ah inuu qofku ku dadaalo shayga uu qabanayo inuu kiisii oo kaleeto yahay inuu u qabto. Soo dhawaada marka, mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.